Roobow Abuumansuur oo deegaanka Koonfur Galbeedan dhaladi oo may la raa in sheegada Baydhabo oo ka jiidaan xarunta Farmaajo fartiyo ku saareen una Farmaajo madaxweyne maninge. Tan lamaad, xildhibaanka antilika dili oo Koonfur Galbeedan dhaladi oo may la raa in sheegada hay xildhibaanada amniga oo ku tirsanay gudoonka gudoomiyaha meel amniga ku tirsanay usu awliya amniga oo waan waan oo soo meel raa in sun hal un weydiyo ya kas cadlan didi ciidamada AMISOM aragaasi horna hor socota 24 saxanii socota mudaharaadida na dila hayta een may in sheegna markii hore een amniga lan sheeni ma Koonfur Galbeed ku dul ma lan sheegna. May kale een siin lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, may siin lana walaanyagaana etin unisan dhalni niila dhalateen anta may likawada isin o fiiriyaasan lanki qiimaha iqaayaha badanay Mukhtaar Roobow Cali Mansuur oo ay may leeraay insheegad aragaasan hoolka banaankii surintin ya may likooday Mukhtaar Roobow oo ilaa ay hadda wala dooradaana isin Latin oo haddana may leeraay xildhibaan isin siin ku tirsanay walaalkiinga anta laka dili lankii maatada hay mudaharaad hay gacantiis isu teegi xabado ka taalla ilaa ay haddana hoobuna binaanka habana qorana nin haysida awoodna nin adeegsidahay dad Farmaajo hadarsidii oo weydiiyayeen keliya Koonfur Galbeed dantiyo oo iniyo maamulan weydiiyayeen dartiyo untundadeen xasuuqahayan yaadana ma dhiyaasasan lena haddii unasan dhalni haweenkeena oos niila dhalateen maysan lena dhiiggaanoo banaanka taala. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya een Maxamed Cusmaan iyo banaankaas rooga la hareerehay shalay Jawaaree la jiidi, Shariif Xasan alla ka dari, haddana Mursal alla ka dari, Mukhtaar Raawo haddana ka dambo it hortiin may la raa insheegda baabuur la ka saari oo may la raa insheegada may la raa insheegda madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka una madaxweyne mil ee Farmaajo aan xaraysinyi taasa siin sheegan. May kale siin sheegane dowladda inta la sheegahaya oo nimanku xildhibaanadii unana matalayan ee may lana wala intaha ku baahan ma ayiisiniini oona Farmaajo doosha inta maka dareero dagaalkii haddi bilowna ka leedana maan ogolaado doogna maan weelo doogna binaanbaxyadana masurumsi ah shirarkaana malaaqyada masurumsi maku heraana dhallinyaradana maku heraana maana ogolaado doonaan. Ugaas Xasan mayka lahaa lanka waa ugaasi ma ihiidi maan haado doonta maalawiine maana ihidi maan haado doonta lan mayka lahaa lanka eri Amisom maxayna dowladda federaalka jiidi walaalkaa horta laka jiidi haddii ada walaalshahaada fadi maqar iyo fana dola walla ka ere adi Itoobiyaanka asa dhalateen maanana sheegada korta lanka le een inshaga dadshay baaba'san dafirahayo ete maana koo ogolaadana. Xildhibaanada Koonfur Galbeed hoog may siinka haysada afkiin may haysada wala anta ka calaacalahay oo dadka laka dhamaayahay dadkiingu owlaadingu ini ku dhidhiyaasan siinka alayma inini fiirsaasan ma siinka alana maana weelo doona maa la weelo doona uni odayaalkani dhallinyaradana ma fadaana geeka Baydhabo dhati ama Koonfur Galbeed ini dagaal ku dhihi ma fadaana, laakiin danta dadka qasaba hayto ma weelo doogno. Ugaas Xasan adin Itoobiyaanka layra yaadakiin sheegan.
Walaalsho oo qaali ah oo weliba amnigii xisaaban may alle ii la ogyaanankaas markii habadda ka dhiyaasi shiido iyo dabna damiyaay shiidana aruuriyaay maslax jeelin aawshe madaga markii la dhaw inan hata booqashanka koymale meedshay sariirta saaranyi yaa mayl aray doorashii la qobde ee musharaxiinta ha soo galaan tii Mukhtaar la shirqoolahay mal fadaana maalintiyeeda ee inay Mukhtaar ee micnihii meele la koqobadahay ujeeddadahayd ninkan la sheego hayo oo guddoomiye ku sheega laka tilmaamo hay hadda Koonfur Galbeed arrin usulukuleeyahay walaa ku ogaay haan xildhibaano ee isla dhaladi shalay ninkoo khayr badan alla siiya Cabdifataax Geesay la erow dhiigshay haayo waay yaa shaqadiisa dhan ku tabay mayka aalaanay inii ee Koonfur Galbeedo oo dhanba horta doorasho gobota iska dhaafe gebisho xilka dhulka dhika doonaan yaa ku sugaanay dowlad dhahe wiinaadoo yaraadoo saasaa ku sugaanay madhiina shacbigii Koonfur Galbeed haddii magal iyo haddii balaan iyo haddii haween iyo haddii rag ayaaba Haaniyaa teegana walaalkaana aawi inta ka nooli kahaay. May ballenaa walay dhiyi dhiyen aw Farmaajo una dadko darasaana shalay markii laka dooradaay walaa una anta ka dhigni mudaharaadkan kuwiin oo adalakii taageerow yaa gobadaani nan walniintanaayo nasirtay markii ra'iisul wasaaraha ite walaa buunsheenin deediday waylahaynay dowlad caalami aati isan fadaaseen haddaasiin koyto walaalow hoba dadnimo ninka aqoonsanayn hataa darisnimada nin tixgeliyo aytay waa arrin la yaab leh. Hadda waldhii iyo oohin walba taraas una dhiiggaana ka asanyi ma hadala korno walbadana hadalkasa ingagafaana wali koo fadaane oo weliba amarka dhiibohayne ninkii adanoo dhah qobatay oo mas'uul sarahay shalayaa may haytay dubuga goori weele ka aalqaato jawaaraya faduulaka gemi aragaani goddoomiyihii baarlamaanka ayaa micnihiiya guri ka oodan gurigu isdeganay ku guuray xishoodahay qaranka ummadda Soomaaliyeed dartiye yaa inis reebareebayohay xildhibaanadii is baabkii haya lukudiidi tii lamaad waay. Tan saddexaad ninkii musharax madaxweyne shalay adha ka maray baawur baruuf asiidi oo sharcigay buuxiyey walba inku maqanayna yaa haddana hadda si sharaf darre aabta adduunka caalamka oo dhan isla daawadoo haymaanti intan koyti adown adeegsatay laakiin garba duubee guriga laakiin kishani.
Sida gabar iyo sida buurood intii unan la shaqay doon warqadiyaas dad badan akhriisadan walka akhriisada caalamka meel kasta ka akhriisaday may ayidaane ani warqadii hore lay haddana ma ayidaane ini un dadkan wala inta dulma ah ka baha un la shaqeeyaan yaa caalamka dhan sheegan. May kale intiya jar lankil araw Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur lan reewun ew Digil imerfi kumid ayi anta jujuubka i garbaduubka islu qabadi raalama keeni awlaadani ardaan raalama kana gadayan ini lankaasay shaloo la'aan ilaa ka dhigi 24 sac gudaa joon bay dhow lagu sheen haddii in dhiin si hore in arrin way walaha halaalan hayn inta la ka dhoob dhoobay unuma la shaqeeyaan. May kale in sheegane suul faraanta maka bilan ala ree faraanta suul haddii la geli kafaylta suul haddii faraanta geli farinya kala geli kafayladaas madaha ma kafayl wal madaha aan kafaylayna madaha kana wadanka oo faraanta suul faraanta la geliya may an ku sheegaan an ku digaane ya may an ku digaane ini tan hadda dhiidi ito kumay dhiidi lata ini may an ku digaane un waa an la shaqeeyaan Digili ma lang hamiin kole aadis dhali lamluga atiyo ku bay ais mare ngari kuriya in dhaldi lari ini ogolaadan wala hadda inta la suubiya mis wala dhiyan ini ogolaadan sheegan Farmaajo maan ogolaadon maan ogolaadan war adii naftatiida haddii geeg dawliyaalka maskala ka jujuub lahayn sida muqtaranka banaan baxay sida muqtaranka dhiman yakin ka dhimad fadni madaxweyne Soomaaliyeed inta saasa kin ka far baan may waa dilkay idowey langa anduban daamoysada waay una langa dilkaan idowey anduban dadki xildhibaanada wasiirada una yaysan meele ma in sheegane xildhibaanadan wasiiradan Digil imirafl wali meele ku jari wadan oo halaal ay Ilaahay siisay oo fayl oo sharaf leh oo la ka dhaqan karo Soomaaliya ma noolati oo beero un qabna ununiyo dadkaas waan ku goho korno haddii noo dhaqami hamayla naas 24 saa gudaha ku bahalana bay dhow ko isu koynan ku taladana ayaan sakas ayaan ku taladana bay dhow kooye ku taladana laakiin lan gudoomiye baarlamaankan iritis may galaw dhar reebe kii oo madax gudoomiye baarlamaan hay wal dambi usgal in lahayn qoorti laha qobada yaa dhileele bombelina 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 wal dhileelay ma dhiyi korto lana mana dhiyaas 24 saa gudaha ku baha aniskoynan Abdifataax Geesay rijaalnimada suubi Digil imrifla ma hawiya kala ta walaalangan hawiya aan ka baaqan nafti ini soo kala nisan silan anisa silan.
Didi ku keenan Koonfur Galbeed waay Maxaa Cabdullahi Farmaajo Daaroodna mu ku keen, Huwiyana mu ku keen. Ilaahayna waa ogay, idina waa ogtahay, ununa waa ognahay. Sheeyanuu bilaabaleesahay, shidaanuu furaleesahay, Soomaalida ka furna Digil imariflis halkaa tiri Ilaahay ka absooyo nuu har. Marka koowaad, marka labaad, Ilaahay ka absoo nuu har. Maalin nu har weesaay un reer koonfuranu reer dulma karano masiibu degdegaysa la kulunay unuma ay meel kaleysa la kulunay insha Allahu Ilaahay idingiis. Taas waa Masahara Koonfur Galbeed xildhibaanadiis, Koonfur Galbeed xildhibaanadiis Islaam ma ayaa dad alul salaad ay ma ayaa dan langis miidis yaalla dan xildhibaan ay la yigisi, xildhibaanka ii dooradeen wal yigisi mal dhaqaa karoo la leeyaa shira qabac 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 lahayn kulligood kisiwaa halaal mabaya salaad ma tukusheeyina maalin harweysiin qabiilka maalin u aqteen hel iska dhaafo qabiilka maalin u aqteen jif kastaba maalin u aqteen ogaada xildhibaanada oo Koonfur Galbeed. Maxaa jira un niidika oo yeelanay dad Islaam ay bana koraan dadaalna ka dhameey nimid una halna wixii u qayleeleen oo wala dhisaan u leeyahay maa tahay ma kaleesan taas way ogaada xildhibaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka mis ogmiyaus ingus qabaday sheekhi in laka qaba shiri ingus u yeeray koris laka tuno ma ogaa Soomaalida in beelbeel sistiisay ma ogaa energy quraan amay.
Lankaas oo musharaxay shahaadiis mar hore la sii guddigii is-asili Soomaali weyn dhan wada ogdo marra maad hatana shahaadadii guddigii dambe siiyeen midi doorashadii dhowr beri ku dhimanta intii ciidamo la handiri oo ku tirsan ururka Midowga Africa, African Union ku tirsan qobadeen baabuur ka qoran AAU ka qoran laka qaaday diyaarad inta laku saaray Xamar rijeeyey Farmaajo langalan geliyey yaa ka saabsanyi may ka saabsanyaa mas'uulintii xildhibaanadii inta laka dilay laka dhamaya ka saabsanyi shirkun jaraa'id may ka saabsanyaa owlaadii i bilaantii la dhammaaya ka saabsanyi oo xabad nool lan adeegsidiya ka saabsanyi may ka saabsanya hantidii la dhacay gobolkan baytaalay la dhacay dadka dhammaayan dhacenga ka saabsanyi may ka saabsanya ciidamada hiraaban kasta lahadiraaw oo African Unionka oo Itoobiyaanka eh hamii igee ido iyona owlaado dhatiyo ka jarto ka saabsanyi shirku may lanaa marka hore ummato Koonfur Galbeed lankaas hirin maka sabaraaso maanu ku sabaraaso hay hadhiyo ilena hoob la hadhii waaye awaaqad xumadii intu ku bilaawata Soomaali weyn dhoga deeri doonte gaarhaan Villa Baydhabo Villa Soomaaliya deeri doonta hoob Ilaahay karaalanaga may kala sheegane dadka dhimidi dadka mas'uuliyiinta ah wadankan sheega mas'uula ka ena leh inkarahayan leymaaya hor mahata asihayne walmukuntoyne lanka Hasan Cabdi Maxamed leeraw anin Cabdi Maxamed leeray magahayne ninka darne ka faylahaytay lanka Hasan Cabdi Maxamed leeraw kumid eh lanka dadkaas wali dili wali dhimidi mooshiini leh eedaan ku hungno waluna karaalayna karaalanagada doognona mae may kale sheega doogne dad anoo aqli badan gorasho saaxiiban eh oo qowmiyadda Koonfur Galbeed ku tirsan ugaasi leh indeergarad leh unbaa ulmaa udin leh aqoon-yahan leh gadaalkay hadalo doona hadalkiyo suubiye qiiraysana hadalka oo halaawe aniiba og laakiin hooba qiiraw hadalshay halaawe may lahaaba taas tan may kala sheegnay shalay laka baaqay shamay gerad laka baaqay balaa ka baaqay indheergarad ka baaqay aqoon-yahan ka baaqay adduunyada ka baaqday gaar ahaan lanka inka sareeya Koonfur Galbeed inka sareeya Guddoomiye Maxamed Mursal ya eri hay Roojiyey doorashadaas walmanagada doonto. Laga diidin dada diidin hoolka hata baad khudba.
Hajeediyaane in meel araay Mukhtaar Roobow lahadhii doorashada diblandhiga usuuna la sheeno oo doorashada ku qayb gala. Doorashada haddii usuun qayb galna doorasho jirta ma ah, lianna musharaxiintii oo walaayla fadaa shuruuday ha mareen oo beesida dhiibeen oo warqadii la siiyey, hal qof ku mid ah haddii ku maqayay meelasay walaay ha ku baha naaqus waay waljara ma ah. Beesha caalamkana walinka baaqane in lan taageerna walaay meelaasaa ku baha. Dadka Digil Mirifle Koonfur Galbeedna iyo an taageerna may weeladhee wali ahaa wal oo jujuub iyo xoog iyo meel araayis kala faquuq ka dhisan waaye. Saas daraaddeed meelasay walaay ku baha beesha caalamka iyo Digil Mirifle ama.
Mayna liin baahanyaa dhibkan inta ka dhiyooyo inaa Koonfur Galbeed miig iyo magaal meel ii roogto dhibkan niila wada qaybsadaan degmo gobol meel walba. Tan may weelaasi haddii ninkii dhugjay ki jiro tangaa sugee oo inta dhigta kugu qabsadeelayo taas too suurgalaasamee walaa suunku maqanya may siinki baaqadane mayna siin sheegaane inaa isin fadhiga ku kataan in jiifne fadhiga ku kataan. Macnaa dhibkan geega Baydhow haysido Koonfur Galbeed on hayside horta taas allana fahamsiiyo too taas waaye. Tiidii kale maantana may ku hadaleeye ninkan la dhahaaw baarlamaanka oo dowladda dhexe, baarlamaanka dowlad may keeya, baarlamaanka keeya baarlamaan 61 iyo oo aqalka sare haddii la iski daro, haddii dhibkan oo Koonfur Galbeed dhammaantood dhibkan la kahaysado, haddii dhammaantood istanasulaan oo dhaafaan dhibkan geegnan yahay malnaafadi dowladdana dumfadi dowladda ninka wado oo dowladda nii dhisoy farxaan farmaajigaba ninka horka hooyo dadkan xildhibaanayaalka wasiiryaalka intaas waay dareenna aan lahayne oo walowna ka tilmaamaynan lahayne wan unu noo dhaladeen dhibka horta taas waay. Tiidiya kale lamaanta ma ina sheegaane macnaha alxamdulilah kooba dhammaantaynaba oo mahadnaqaane.
Lan antung mad bay dhow lak hasuugi lan hildhibaange dad idoo la el lidili eri un wali dhamadi moshini kaasoo misan tusee inuun qowmiyadoo nin lahayna lankaas maaliin isku dhaaf qowmiyadda qomni lewa lena maaliin isku dhaaf qowmiyadoo mani la'e markii yada lahu gudub ana maaliini ahaa markii ana maaliin an ahaa qarahay tumise diidii Abriil bay dhoo ka dhiisi qof aan aaday i aawka iyo la'e waa ka dhimatay mishinkaas dadku ku dambooye hasan maaliinaysan sheegsan Hasan Doolow ku mad eh laantolshayba hasuugi wadiili marafdhan nahay mingnahaw maysiin sheegane dadka ka abtirsadaw Digil Mirifle i deegaan wadaajo lankan laraw Hasan Doolow una maaliin haddii anna anin aha afayeenki beele maaliin ahaa lankaas mana metelaw Digil Mirifleeni saasaan sheegan wala lanku suge hamiin walba idaacado ku marna ku hadalhay una raali makiini haddii una beele maaliin taasa geekana sin idaayana markii taas ku guduba ee akhyaaray dalkeen duulan ala ka qaaday kasaasan 92-dii 98-dii wala bay dhoo ka dhihi Digil Mirifle ka dhihi ogsantiin dadkeen madi dhamaadeen anti isgadiis la karuuriyay saas meelo ka shabaay ogdin tiitiidii lahanin wel anti tiitiidii anin ka dhina ku gurmadaan waanan dagaalanaan dalkan huraynan dhiigan in maalkeen nafteen hurnaan diyaarinaytiina Digil Miriflow war intaa kubaa maka ganacsinini haddii un dhanna dadki Digil Mirifle ka abtirsadaa maka ganacsinini.
Mayba hasaarana war murtiyeedka eedan shirkun wale ku bahi oo afar qodob eh. Kow, qodobka koowaad, inisa dhaqse ee laha ka dhiya muwaadin musharax Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo se gardarre elinka gobodii gacanta ka jara dowladda federaalka. Lama, inay xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan doorashadan gacan ku ramiska ee ku digtoonaadaan hoob iyo doorashadan iyo aan ku digtoonaaneenna an matala doonna odayaasha meella fadhiya iyo intii la halmaala. Saddex, may ha dhawaayane ee geesinimada muujiyaan lamada haliyey Absitax Geesey Iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mar walba anteegan qadiidiyo waan anka doorsadaan xilka iyo hayaan iyana eedahan dhawaayeen. Tan afaraad, ugu dambeyn, mayba leeyina caalamka indha gaare han weeldhadoy wala Baydhabo lakawada fargelina ha kusuubiyoy caburunta iyo jujuubka lakawada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilahi tawfiiq.